Sanadihii ugu dambeeyey Somaliland warbaahinta waxaa kusoo kordhayay dhalinyaro aada u badan oo markaasi iyagu kusoo biiray ama kusoo soo galay xirfadda saxafinimada, iyagoo si guud ama aqoonteeda marka hore soo bartay. Dhalinyaradaasi waxa ay inta badan ka howlgalaan hay-adaha warbaahinta. Qaarkood waxaaba la odhan karaaba waxay ka gudbeen si weliba aan muddo dheer ku qaadanin ayay uga gudbeen hay-adaha warbaahinta oo markaasi shaqooyin kale ayay uga sii gudbeen. Haddaba Saciid Cabdi Xuseen waa nin dhalinyaro ah oo aada weliba u daayar. Waxa uu tafatiro ka yahay ama uu ka mid yahay aasaasayaasha mareeg lagu magacaabo oo ama magaceeda la yidhahdo Damal News. Sidoo kale Sacad Muuse Cabdi waa afhayeenka wasaaradda beeraha Somaliland ayuu haatan yahay. Waa nin dhalinyaro ah oo isaga laftiisii oo muddo kusoo jiray aan ka badnayn 6 sannadood qeybta warbaahinta ama saxaafadda Somaliland, isla markaana wax ka bartay jaamacadaha dalka, kadibna ka shaqa tagay ama iminka ka baxay baan odhan karnaa fiilkii hore uga yara maray oo markaasi hadda wasaarad ayuu ka shaqeeyaa. Afhayeenka wasaaradda beeraha Somaliland ayuu hadda yahay ama dhawaan loo magacaabay. Labadan nin ee dhalinyarada ah ee xirfadlayaasha ayaan doonaya inaan markaasi dood dhex dhigo ku saabsan bal qaabkan ay u horumariyeen ama ay ugu horumareen xirfadii ay shaqada ka bilaabeen markaasi ee warbaahinta. Aan ku horumaro marka hore Sacad oo isagoo ah afhayeenka wasaaradda beeraha. Sacad, marka hore kusoo dhawow mareegta Gobonimo News. Marka xiga, muddo ayaad saxaafadda kusoo jirtay oo mabay badnayn baan odhan karaa. Muddo kadibna waxaad noqotay afhayeenka wasaaradda beeraha. Bal ka waran, nooga waran sooyaalkaagii markaa intaa aad saxaafadda kusoo jirtay iyo shaqada si aad ku bilowday iyo maxaan ku lahay halkan aad imika uga sii gudubtay, si kooban adooga soo koobay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Waan dhowahay walaal, waad mahadsan tahay. Haddii aan waxoogaa ka yaro warramo warbaahinta, xirfadayda warbaahineed iyo waqtiyada kala duwan ee soo maray, kolley may badnayn, waqti badan oo ka warrami karana ma laha, inkasta oo kolley wax kastoo lasoo maraa in laga sheekeeyaa ay waqti qaadato, laakiin haddana haddaan si guud kugu soo dulmaro, waxa weeyaan waxaan bilaabay warbaahinta, waxaan ka bilaabay dhinaca wargeysyada, mareegaha sidoo kale waan ka shaqeeyey. Warbaahinteedu waxay u badnayd aan ka shaqeynaya dhinaca qoraalka. Marka intii aan ka shaqeynayay waqti badan waxaan isku dayay inaan horumarin karo xirfadeyda warbaahineed, isla markaana uga gudbi karo tallaabooyinka warbaahineed ee looga gudbo. Haddaan meel yar ku saxo, kolley warbaahintii kamaan dhex bixin oo weli waan ka shaqeeyaa, laakiin waxaan mas-uul uga ahay uun hay'ad dowladeed dhinaca warbaahinta la xiriirkeeda iyo arrimaha bulshada ku saabsan. Markaad eegto maanta waaqica warbaahinta ku jirta, ma aha uun laba u kala baxayaana, waxay yihiin in warbaahinta in badan ku jirta iyo aan dhinacan uga dhex bixin, iyo in warbaahinta inay horumariso doonta. Fursado badan oo lagu horumari karaana dalka way yaalaan, oo tan iyo marka taydan barbar dhigtana aanan wax badan kaa noqonayn oo wax badan oo kale kasii badan ay jiraan. Marka waxaan qabaa in intaas aan kusoo koobo xirfadeyda warbaahinta horumarineed. Waxaan uga soo gudbay wargeyska Saxsaxaan ka shaqeyn jiray, dhowr wargeys oo kale waan kasoo howlgalay, mareegaha waan kasoo howlgalay qaarkood. Waqti badan, waqti saa usii badan may ahayn intaan ka howlgeliyay, laakiin waqti igu filan oo aan waaye aragnimo iyo aqoon ka faa'iidi karo, bulshadana ku baran karo sida loola hadlo iyo sida bulshada waaqaca loogu turjumo ama wax loogu gudbin karo waan ku bartay, waan uga mahadnaqay cid kastoo gacan ku lahayd.
Waa tahay Siciid baan kusoo dhaweynayaa. Siciid, adigu tafatiraha Damal News, nin dhalinyarana waa tahay, hay'ad warbaahineed baad dhawaan aasaastay. Maxaa ku kalifay inaad hay'addan warbaahineed aasaasta adoo nin dhalinyaro ah oo muddo gaaban ku jiray xirfaddan saxaafadda?
Wallahi saaxiib, horta aad baad umahadsan tahay. Ramadaan kariim. Saaxiibkii Sacadna waan u mahadcelinayaa. Wallahi horta waa sidaa Sacad sheegay, aniga laftaydu muddo badan oo aan dee saxaafadda ku jiray oo aan horumar badan oo aan gaadhay aan ka sheega ma jirto, laakiin muddadii yareeda koobnayd aan saxaafadda ku jiray, wallahi horta wax badan waan faa'iiday, hadday noqoto muxuu ahaa dee waxyaabo kasta, wax kasta hadday noqoto, meelo fara badan, hay'ado warbaahinada fara badan oo aan saan usii badnayna waan kasoo howlgalay. Meel Markii ugu dambeysay waxaan ka howlgelayay wargeyska Somaliland Today oon joogay muddo sanad iyo waxoogaa ku dhow. Waxay igu kaliftay uun inaan hay'ad warbaahineed sameeyo. Adigu wallaahi dadaal iyo horumar iyo muxuu ahaaye talooyin badan oo laysiiyey ayaa igu kaliftay inaan hay'ad warbaahineed sameeyo. Dee waanan soo dhaweynayaa asxaabtayda lodkayga ah ee iyaguna mar kasta doonaya inay horumar gaadhaan. Marka saasaan horta u sameeyay hay'adda warbaahineed.
Saciid baa Sacad baan kusoo noqonayaa. Sacad, qofku markuu muddo kusoo jiro mediaha ama sidan uu Siciid ka warramayo kale, muddo gaaban buu kusoo jiray saxaafadda, haddana markii wuxuu sameeyey hay'ad warbaahineed oo dee kamid ah hay'adihii markaa maxalliga ahaa ee dalka. Arrintaas aad usoo aragtaa, ma lagu tilmaami karaa horumar fiican oo u soconaya?
Horta anigu waxaan u arkaa horta walaal tallaabo hore loo qaaday. "A journey of miles begins one step" ayay maahmaah Ingiriisi odhan jirtay. Tallaabo socdaalka maylalka fara badani wuxuu ka bilaabmaa hal tallaabo. Marka hore waxaad kasoo bilaabaysaa aqoontii inaad barato, marka labaadna aad ku noloshaada ku dabaqdo waa ka shaqayso, marka saddexaadna aad horumar ka gaadho. Siciid iyo inta la jiilka waxay ku jiraan inay horumarka ka gaadhayaan ku dabaqaan. Waanan u mahadnaqaya, halkaa kasii wadana waan leeyahay. Waxa weeyaan waxaan arkaa tallaabo horumar leh oo la samayn karo mar kasta. Warbaahintuna way ballaaran tahay oo dad 40 sano kusoo jiro waayo aragnimo welibaad helaysaa, sida Cawka oo kale iyo cid lamid ah, dad intaasoo dhan kusoo jiro aad arkaysaa. Laakiin waxa weeyaan horta inta aad kolba wax u sheegaysa iyo inta aad waaqaca baranayso waa inay sii ballaadhan. Suxufi kasta waxaan kula talin lahaa inaanu ku koobnaan hay'adda warbaahineeda keliya ka aasaasay ama aanu ku koobnaan magaaladu wax ku bartay ee uu la hadlayo, laakiin marka uu magaalada ka gudbo, dalka ka gudbo, qaaradda ka gudbo, inuu dunida la hadli karo oo wuxuu sheegi karo, inuu halkaa hiigsigiisu noqdo. Markastoo hankaagu gaabnaadana waxaad gaadhaysa meelo way gaabnaanayaan, markastoo hankaagu dheeraadana meeshaad gaadhaysaa way badnaanaysaa. Marka hankiina fogey ayaan leeyahay cidda warbaahinta ku jirto, taasaa suurtagelin karta marka inay horumar badan gaadhaan.
Waa tahay Siciid, muddada ayaa tiri waan kasoo shaqeynayay hay'adaha warbaahinta. Bal noo taabo qaar kamid ah hay'adaha warbaahinta ka shaqeynaysay. Warbaahintu waa qaybo kala duwan, qaybta qoraalka, qaybta hadalka ama idaacadaha ama tviyadaba, waanay wada badan yihiin imika dee qaybaha warbaahinta oo dhan dalka ka howlgasha. Marka qaybahaad ka shaqeynaysay adigu ma qaybta qoraalka maad ka koobnayd mise qaybaha kalena waad ka shaqeynayso, waad la soo shaqeysay?
Inta badan waxaan intii aan warbaahinta ku jiray aan dee aan shaqaynayay, inta badan waxaan lasoo shaqaynayay qaybaha qoraalka, joornaalada iyo mareegaha. Waxaan kasoo howlgalay markii ugu horreysay shabakadda Xorriyo. Markii ku xigtay waxaan imid wargeyska Xogogaal oo isna kasoo bixi jiray caasimadda. Markii oo kii qoraalka, TV ma jiraan, idaacadana ma jiraan.
Laakiin dhammaantood waa kuwii qoraalka ah, tviyada hadday jiraan.
Markii ku xigtay waxaan kasoo howlgalay wargeyska Somaliland Today. Markii ugu dambeysayna shabakadda Ramaas baan joogay. Marka shabakadda Ramaas waxaan ka tegey markii aan aasaasay hay'ad warbaahineed oo aan anigu iska leeyahay mulkiyadeeda iyo maamulkeeda iyo nidaamkeeda.
Waa tahay, marka uu qofku meherad doonayo ama hay'ad warbaahineed aasaasay, dee waxaa jira waxyaaba mas'uuliyad badan baa saaran, waxaa loo baahan yahay in uu waxyaaba badan ka fikiro. Yaa kaa caawiya markaa inaad hay'adda warbaahineed samaysto oo aad ka heshay gacan qabashada?
Wallaahi horta saaxiib, muddo intii ugu dambeysay weliba warbaahinta ku jiray waan ku fikirayay sidii aan meel aan leeyahay u samaysan lahaa, laakiin cid aan ku idhaahdo dee ciddaasaa i gacan qabatay amba iga caawisay dhaqaalaha oo ila samaysay ma jirto wallaahi. Samaynteeda iyo fikirkeeda iyo waxeedaba iyo wixii dhaqaale ku baxayba anigaa iska lahaa.
Waa tahay Sacad, qofku marka uu xirfadda ku jiro muddo, inuu hay'ad warbaahineed sameeyo ama laan kamid a laamaha warbaahinta ee kala duwan inuu sameeyo, iyabaa wanaagsan iyo inuu noqdo qof xirfadla ah oo xirfadda ku shaqaysto oo markaasi shaqaale noqdo?
Labaduba way wanaagsan yihiin. Qofku waa inuu eego marka hore halkuu ku wanaagsan yahay. Haddii uu ku wanaagsan yahay inuu meel ka howlgalo oo kaga soo baxo, waa inuu halkaa ku haystaa oo halkaa kaga midho dhaliyaa. Laakiin ma aha isagoo ku wanaagsan inuu meel ku howlgalo inuu isku dayo inuu isagu hay'ad warbaahineed sameeyo. Waxaa jira administration iyo operation, howlgal iyo maamul. Dadku labadaba mid kuma wada wanaagsan. Dadka qaar baa maamulka ku wanaagsan, dadka qaarna howlgalka ku wanaagsan yahay. Hadduu qofku maamulka ku wanaagsan yahay wuu samayn karaa, way u fududahay, waanu hirgelin karaa. Laakiin qofku hadduu howlgalka ku wanaagsan yahay ma samayn karo. Hadduu sameeyana ma Uma wanaagsan oo waxaa hakadgelaya hiigsigiisa si uga midho dhalin lahaa. Marka qofku kolba meeshu ku wanaagsan yahay ha eego, markaasuu kaga midho dhalin karaa.
Laakiin arrinta jirta waxa weye, markuu qofku noqonayo mulkile, markuu noqonayo shaqaala looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay inuu, maxaan ku rahday, technical wixii farsamo ahaan inuu horumariyo oo uu kafeyn karo. Siciid baan weydiinaya arrintaas. Siciid, arrimahaas oo dhan sow caqabad taalla maaha oo sidaad dubaraysaa doonaysaa imika inaad u, maxaan ku rahday, howlgasho?
Wallahi waa runtaa, waa caqabad aada u weyn oo dee lama odhan karo waa wax easy, waa wax aada u adag. Marka wallahi dee Ilaahayna lagama aamin baxo mar kasta. Ilaahumaan tala saaranaa sidii aan uga bixi lahayn caqabadahan iminka jira. Marka waanu dadaalayna insha Allah, dadaalka waanu kordhinayna.
Ma jirta cid kula shaqeyso oo hay'addan kala shaqeyso?
Iminka ahaa nin Axmed la yidhaahdo ilaa howlgalo oo ila shaqeeya, si caadiya aan u wada shaqeynaa.
Axmed markaa ma nin dhalinyaraaba sidaada mise waa sawir nooceed ka bixinaysa, ma nin weyn weyn oo khibrad ahoo muddo dheer kaga soo wareegay saxaafadda?
May, waa nin isna dhalinyaro oo isla aynigeygaasuna oo aan muddo isku mid ahun aan ku wada jirnay warbaahinta.
Haye. Maxaa idinku dhaliyay marka haddaan ku noqono, qof markuu ciilka alaabta ka doonay baa la odhan jirayo, maxaa idinku dhaliyay inaad idinku yeelataan hay'ad warbaahineed oo ku dhiirataan weliba? Maxaa idinku dhaliyay? Ma caqabad baa jirta idinkaga timi warbaahinta dhexdeeda oo aada culays badan kala kulanteen ama idinka yimi?
Wallaahi dee horta caqabado badan oo aanu la kulanno dee qasab nagaga dhigay inaanu samaysanaa may jirin, ama inaanu ku dagaal galno umaanaan samaysano dee dadka ku weerarno oo aanu moogtahay, laakiin waxaan u samaysano inaanu dee horumar samayno oo aanu halkan aanu taaganahay shaqaalanimada aanu ka dhalacno oo annagana loo shaqeeyo ayumaan u samaysanay muxuu ahaa hay'addan warbaahineed, laakiin si kale umaanaan samaysan muxuu ahaa mareegtan.
Sacad baan weydiinaya. De Sacad, nin jaamacad ka baxay baa too jaamacadda dhigta ayaan aan idhahdaa halkaas. Qofku marka uu hay'ad warbaahineed sameynayo, maxaa mas'uuliyadda koowaad ee saaran ay tahay?
Horta walaal, markuu qofku hay'ad warbaahineed sameynayo
Ama uu ka shaqeynayo weriyaha marka laga hadlayo, in marka waliba Somaliland laga hadlayo, mas'uuliyadda saaran maxaa
okay, laba okay, labay kala yihiin labay kala yihiin. Markuu hay'ad warbaahineed ka howlgelayo, markuu aasaasayo. Aan ku horeeyo markuu ka howlgelayo uu doonayo inuu ka howlgalo. Markuu ka howlgelayo waxa weeye waa inuu aqoonteeda lahaada, waa inay wax u qeexan yihiin shaqadu gelayo, wuxuu ka qabanayo, mas'uuliyadda saaran inta ay leeg tahay. Adiga oo ay ku sugayaan inaad wax u sheegto ama jihayso inta Somaliland ku nool ama in ka ballaaran, haddaad ku soo koobto scope-kaaga maqsinkaad lagaaga duubaya wax, waa mas'uuliyaddii baad gabtay. Marka qofku waa inuu garan karaa mas'uuliyadda saaran intay leegtahay, cid wax u sheegayo, inay jiraan dad ka aqoon badan oo eegaya waxaan sheegaya inay sax yihiin iyo inay khalad yihiin, aqoontiisu intay kolba leegtay waa inuu garan karaa. Sidoo kale waa inuu garan karaa inay jiraan dad ka aqoon liito isaga u arka role model, cid lagu dayan karo oo hadduu wax khalada sameeyo ay ku dayanayaan. Kaana waa inuu labadaa waa inuu isku keeni karaa. Marka qofka labadaa isku keena ayaa kas gudbi kara ka howlgalka. Ta asaasidan ka hadlaya, ta asaasidda waxa weeyaan qofku waa inuu samayn karaa, waa inuu hiigsi yeelan karaa. Maxaad u aasaasaysaa? Maxaad ku howlgelaysaa? Iyo maxay tahay hiigsigaaga? Hiigsigiisu ma cadho ka kacday? Aasaasiddu ma cadho kacdaybaa? Hiigsigiisu ma wuxuu ku soo hamiyayeyba mise waa wax xamaasad ku dhisan? Laba way failgaroobayaan oo way dhimanayaan, mid way guuleysanaysaa. Haddii cadho ka kacday, hawl ku dhacday oo yihiin, waa ma sii waarayo. Hadday tahay xamaasad waqti la joogana, ma sii waarayo. Laakiin hadduu hiigsi iyo hami yahay uu ku soo jirayn badan, wuu waaraya, waa inuu ka midho dhalinaya, waa si fudud kagama suulayo ama kagama baaba'ayo. Marka waxaan qabaa in mas'uuliyadda iyo hawshaas iyo caqabadaha inuu ka gudbaa saaran tahay.
Haye, Siciid baan ku noqonayaa.
Hay'ad warbaahineed la aasaasayo.
Siciidow, intaan ku weydiin, waad imika hay'adda warbaahinadaas maxaad wax ka qabataan? Inta badan maxaa aad qortaane ku saabsan wararkiina ku saabsan aad bulshada u gudbisaan? Maxay u badan yihiin ama aad wax ka qortaan?
Wallaahi horta dee Saleebanow, mareegtu waxay shaqeynaysa labadii bilood ee ugu dambeeyey ayay si caadiya u shaqeynaysa, hawada ku jirtay. Muxuu ahaa, inta badanna waxaanu Markii aanu baasha sameynaynay, waxyaabihii aanu ka fikirnay waxaa ka mid ah horta maxaanu soo kordhin karnaa ee aanu waxyaabahan ay warbaahintu qorto aanu kaga duwanaan karnaa. Wallaahi aduu fikirkaa aad baan uga fikirnay, waananu go'aan waanu ka gaadhnay. Inta badan iminka markaad eegto hay'adaheena online-ka ah, inta badan waa saddex qaybood ee qaybtii codadkii, qaybtii fiidiyoyadii iyo qaybtii wararkii iyo qaybtii artikaladii. Ilaa iminka waxaan anagu aan dee intaa yaran labadaa bilood aanu shaqeynay aanu
Maxaa soo kordhisay?
Soo kordhinay qaybtan artikalada. Waanu system kale aanu anagu u adeegsanayo. Inta badan dee dad iscaayaya amba maqaala iska qoray isu jawaabaya ayaa muxuu ahaa lagu baahiyaa. Annagu waxaanu halkaa waanu ka joojinay. Marka waxaanu qaybtaa aanu gelinaa waxyaabaha dhacdooyinka, waxyaabaha arrimaha bulshada, inta badan weliba waxyaabaha dhacdooyinka, muxuu ahaayey ha noqoto waxa laga faa'iidayo amba waxa ha noqoto muxuu ahaayey cashar ha noqoto. Inta ilaa imika waxaanu ilaa imika dadaalkaanu sameynay intaasuu yahay horta imika.
Marka artikale dadkaad tafatir ku samaysaano wixii aad markaa garan weydaan waa iska turtaa miya?
May, ilaa imika waxaanu tuurnaa ma jiro oo aanu qaadanay, laakiin maba maanaan baahin labadaa bilood ee shaqaynaysay muxuu ahaayey artikalo dhaliilo ah iyo muxuu ahaayey waxyaabaha ku saabsan.
Intaanan ka bixin, waxaan doonaya ku weydiiyo sidan iminka ninka la yidhahdo Sacad oo kale. Sacad muddo kusoo jiray xirfadda, hay'ad warbaahineed mu abuurina, shaqo kale u raadsaday. Shaqadii uu raadsaday as waxa buu sida muuqato way ka sarreysa halkii hore ee uu saxaafadii uu ku dhex jiray, inkastoo aanu fiil ka dhex bixin siduu noo sheegay. Adigu maxaad shaqo kale u raadsan weyday ee kuu khasbay inaad adigoo nintan leego dhalinyaro ah aad markaaba ka fikirtay inaad hay'ad warbaahineed samayso? Maxaa shaqo kale u raadsan weyday? Shaqo kale mid weyday?
Wallaahi meede saaxiib, dadku iskuda fikir maaha oo dee qofo waxbuu ku fikiraya. Saddexdii nin halkan wada fadhinaaba ninba waxbuu ku fikiraya, is leeyahay aada gaadhid. Dee horta tallaabadan aanu qaadnay waa tallaabo muxuu fikirkeeda moogtahay leh. Dee Saacadna wuxuu qaaday tallaabo iyaduna fikirkeeda leh. Halkan aanu taaganahay waan jecel lahay, ma doonay inaan halkan sii taagnaano, laakiin waan doonay inaan kasoo dhaqaaqno halkaas Saacad gaadhay iyo meelo ka sarreeya inaanu gaadhno aan jecel lahay.
Halkaad ka sirsaa marka wax?
Ilaa iyo dee meeshii aan ku fikirnay markaa, laakiin marka waxaan kuma odhan kara dee halkaas aan ku fikiraya inaan gaadho.
Waxaad doonaysaa inaad jaraa'id soo saartaana markaas oo halkaa kasii wadaan?
Inaanu halkaa dadaal kasii wadnaan doonay.
Waa tahay. Sacad baan u imanayaa. Sacad, ugu dambeynta waxaan doonaya ku weydiiyo, adigu dee sarkaal dowladdan waad matalaysaayoo afhayeen wasaareed baa tahay. Inta badanna dowladdu way xidhiidhaa saxaafadda oo dee iminka wariyaal baa xidhan. Saxaafadda inta badan waxa lagu dhaliilaa waxay ka gudbeen marxaladii ama ethicskii saxaafadda ay ka gudbeen, waxyaaba waxay qorayaan markaa mas'uuliyadda ka baxsan saxaafadda. Aragtidaasi idinku, iyadoo niman dhalinyaraadoo sidan usoo baxayaanoo horumar noocan ay socdo, siyaasadda dowladda ee ay ku shaqeynaysa ee ay saxaafadda ku caburinaysa saad aragta?
Horta walaalo, saxaafadda iyo xorriyadda in la caburiyo ma banaana. Umana arko in caburin lagula kaca inay habboon tahay. Cid kasta oo wax dalka kusoo kordhinaysa in la dhiirigeliyo way mudan tahay. Kolley way jiraan saxaafad maanta xidhan, hadday Hubaal tahay iyo hadday Haatuf tahay iyo hadday mas-uuliyiinteeda qaarkood xidhan tahay, waana ka xunnahay. Laakiin waxaan sheegayaa hawl loo qabto cid iska fadhido unbaan ama iskhilaafin ama aan iman khalad iman, laakiin intan hawsha lagu jiro khaladaad way imaneen. Warbaahintu khalad way gashaa, xukuumadduna khalad way gashaa. Labadaba si laysu waafajin lahaa unbaa muhiima. Mid ka caagan ma jiro khalad. Marka maxkamadaha iyo garsoorkana waxaynu sameynay in wixii khalada ay ka turiyo, wixii khalada ay naga saxaan oo ay qof kasta mariyaan wuxuu dembi sameeyey la tuso, laakiin umaynaan sameyn in cid gaari ku takrifasho.
Kusoo dhowo.
Marka waxaan arkaa un inay tahay inay habboon tahay in horta la iska ilaaliyo. Kulmiyana wuxuu ku ololeynaya waxay ahayd in xorriyatul qowlka iyo saxaafadda la ilaaliyo. Sidiina waan qabaa ilaa hadda. Haddii khalad dhacaynana in la saxo waan qabaa.
Hagaag, Sacad Muuse Cabdi iyo Siciid Cabdi Xuseen oo igu waramayey magaalada Hargeysa ayay kuwaas ahaayeen. Waa laba nin oo dhalinyaraayo markaasi xirfadda saxaafadda muddo kusoo jiray oo haatan u muuqda inay horumar fiican ka sameeyeen, sida aad wada dhegeysaneyseenba. Tan iyo ismaqal dambe, Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Salmaan Cabdi Cali ah iyo dhammaan bahda Gobonimo News oo idinku dhaafayo nabadgelyo.
Sidii dayr barwaaqo duuleedada ku horto, xoolu dhereeg la daaqteen, dadkuna faraxu dooday, abaar dilanta doogi. Wanaagay u deeqday qiyaas laguma doone, anna daymadaadiyo jacaylkaagan daala waa mid laygu daawe. Adna kaamay daadeegin dabubtaan ku leeyo. Qosol digix kaa siise. Kan dushayda saarani berri wuu ku daadin. Deeqay walaaley daalado manuuli kaalayo dabkay huri. Deeqay walaa daremadii ku tiiley faafaan dacaladeediyo darantii durdurise doolaa lagu yiqiiniyo degaan roob la muudi. Naftayda ku damacdo dumar kale ka durugto, dabariyo hoggaaniyo ku dagaalay waanoodu daryeeli weydi. Dabci waa ma guuraan siduu hadal duqu hore yidhi. Intaadaysu dalawaada i daryeela noqo. Aadanku dulloobe dabayl raaxa iga dhigin.